Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada Mavis Beaconka oo aan ku baranayni typing speed. Insha Allah maanta wax cashara ma qaadan doono, laakiin challenge waana challenge garaysan doonaa. Idinka dhexdiinaan is challenge garaysan doono. Anigu midaan haddaa waxaas iyo waxaas soo sameeya idin dhahayo maha, keliya waxyaalaha aan soo sameynaysaan besaan idin diri doonaa, laakiin qaab markskaan keenay idinkana inaad keentaan isku daya. Midaan idin dhahayo maaha. Waxyaalaha laydinka rabo waxaa kow ka ah horta xuruufta aan qaadana waan wada naqaanaa. Markaad gudahaagii soo geshid caadi, markaad Mavis Beaconka gudihiisii aad soo geshid, waxaan qaadanay ilaa iyo sagaal xuruuf: A S D F, J K L, semicolon iyo space. Backspace aan cashirka hore ku dhahay, backspace maaha. Backspace iyo spaceka labay kala tahay. Marka space waa waxaan qaadanay sagaalkaas xaraf waaye. Sagaalkaas xaraf marka si fiican inaad u practice garaysid, farahaaga ay la qabsadaan, markii aad samaynaysidna computerka aad fiirisid oo aadan keyboardkaaga fiirin. Horta intaas xaqiiji, hadafaa kuu noqdo. Isbuucan oo dhan ku celceli ilaa casharka laga gaarayo, sababtoo ah isbuucii hal mar aan qaadanaa. Maanta on challenge waa, cashar maaha. Marka isaga celceli sidaad haddaad barashadiisii rabtid iyo inaad hadda ka guul gaartid. Shay walba ha ahaado, markii la baranayo ama wax kaloo la qabanayo hadday yihiin, ku celcelinta way kusii fududaadaan. Mar walbo marka ka dambeyso aad ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, natiijatii hore mid ka fiicanaad hadda kuusoo bixi doonto. Marka taa inaad ku baraarugsanaatid waaye, farahaaga inay la qabsadaan waaye. A S D F, J K L, semicolon iyo space, intaasayt. Taadoo shalay waxaan soo qaadanay saddex qayb kala duwan oo ah qayb aan ku baranayni gacanta leftiga oo keliya, leftiga bes aan ku baranay. Leftiga xuruufaha ay qaabilsan tahay maxaan ka mid ah? Laakiin intaas keliya ma qaabilsana, wax kaloo badanaa dhiman. Laakiin hadda wax aan qaadan waxaa ka mid ah A S D F iyo space. Right-ka isagana muxuu qaabilsan yahay? J K L, semicolon, space. Sagaalkaas xuruf aan qaadanay. A S D F gooniya u qaadanay. Goonigiis waxaa lagaa rabaa accuracygiis inaad 100% keentid. Word per minute iska dhaaf, goonidiisii 100% inaad keentidaa lagaa rabaa. Challenge-ga kaas waaye. Challenge-ga labaad waxa waaye J K L, semicolon iyo space. Asagana goonidiisii inaad 100% keentidaa lagaa rabaa. Word per minute iska dhaaf. Mar kale waxaa jira isku dar ah. Hadda casharkan oo kale isku dar waaye. J K L iyo A S D d iyo wax dhan way kaaga muuqdaan. Marka sagaalka xaraf marka la isugu geeyana, accuracygiisii 100% inaa keentidaa lagaa rabaa. Marka saddexdaas qayb min 100 inay ka keentidaa lagaa rabaa. Word per minute-ka iska dhaaf. Zaad markii 100% keen lagu dhahaayo, waxay danta ku kalifaysaa inaad in badan aad ku celcelisid. Muhiimadda la rabana waxay tahay inaad ku celcelisid. Challenge-gana sidaasuu yahay, ilaa 100% aad ka keenaysid inaad wadid, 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 wadid oo aad ku celcelisid. Marka u dambeyso in capture aad kasoo qaadid ama snip. Waa idin sheegay, qaybta searchiga waxaa ku qoraysaa SNI, snipping tool kuusoo bixi doona. Snipping toolka marka uu kuusoo baxo waa kana, ama qoraalkan le ku qor qaybta searchiga oo menuga ku xig, start menuga qaybta ku xig, new soo dheh. Markiska markaas aa keentay iisoo sawir. Tusaaloo kale hadda midkaanaan markiskiisii fiirin doonaa. Waxaanu ku dadaali doonaa accuracyga bes, word per minute-ka ma fiirin dooni insha Allah. L J semicolon K space L J semicolon K. Hal qaladaan galnay. Marka hal qalad haddaa geshid xataa ha soo dirin ilaa aad ka wada saxdid. Marka taas ku baraarugsanaa insha Allah. Wax saxan 100% keen waxa kuu dhahay wax kale maaha, ku celcelintaa ku baranaysaa. Haddana wixii challenge waa marka la dhaho, dad badan oo hadda oo si isxilqaan aan wax u sameynayna, markaasete laga yaabaa in challengegaaset kaga qaybgal ahaan inay u sameeyaan. Marka facaaga ha ka harinaan lahaa. Laakiin haddii lagu dhaho adiga un practice garay, inaadan practice garaynina laga yaabaa. Hadda waa ujeedaa, 96aan keenay. Ma la rabo 100%. Muhiimaddaa waxay tahay qaabka snapka loo qaaday. Snapka new inta soo dooratid, ama intaan dhan inta iisoo wada sawirtid, ama intaan keliya iisoo sawir, natiijada groupka soo dhig. Marka copy soo dheh, marka group Telegramka soo dhig. Telegramka hadduu computerkaaga kaaga furan yahay ka furo. Sidaan oo kale hadduu kaaga furan yahay, groupka markaasita aad ku jirtid soo dhig insha Allah. Taasaan isku ognahay hadduu Ilaah yiraa. Hadda maxaa idin diray? Si fiican ii dhegeysta waxyaalaha idin diray. Sagaalka xarafaa idin diray. Sagaalka xaraf, kow kow, shan oo lefti qaabilsanaa jirto. A S D F space gooni 100% accuracygiisa keen.
Right-ka shan xarafay qaabilsaneedaa jirta: J K L semicolon space. Shantaas iyadana 100% inaad keentidaa lagaa rabaa. Isku darkooda space laba jeer uu soo noqonayay, afarta inta iyo afarta inta iyo spaceka isku dar sagaal waay. Sagaalkaasitana 100% inaad ka keentidaa lagaa rabaa. Isku dar marka lagu dhahayo, gaminaa jiri, gamekaasna 100% inaad ka keentidaa lagaa rabaa. Gameka tan ugu muhiimsan waay, sababtoo ah midkan waxaa laga yaabaa in aad u hakatido inta aad ka fiirfiirsid fartii inta ma isku aadi karaan. Keyboardkana marna hadaynusaa waxaad baranaysaa, ha isqiyaanin, naftaadana ha qiyaanin. Cid ku kor taagan manaha, imtixaan maaha. Markiskii imtixaanka iyo waxbarashada caadiga standard marka aad baranaysid, markisaa laga fikiraa mogtaa iyo darajo. Tani markis ma lagu bixinayo. Marka naftaada u baro, wax ku anfici doono waaye. Waxaad naftaada u baranaysid waaye, marks wixii waxaad u baranaysid maaha. Marka intaana taa ku dadaal, insha Allah. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Challenge-ga inaad ila fahanteen aan rajeynaya, insha Allah. Waa mahadsantiin. Hada billahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.